Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa cambaariyey xadhiggii xukuumaddu u geysatay weriye Cabdimaalik Coldoon oo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen markii uu waraystay nin lagu soo eedeeyey inuu dadka dhiigga ka jaqo. Xogayaha cadaaladda ayaa xadhiggaasi ku sheegay mid cadaaladda ka fog, waxaana ugu baaqay laamaha ammaanku inay qadariyaan go'aankii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku sheegay inaan qofna la xidhi karin iyagoo waaran dacwadeed loo haysan, waxaana uu yidhi:
Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo suxufiga kale la shaqeynaya gobolka Togdheer lagu xidhay runtii waa wax dhiilo leh. Guddoomiyaha maxkamadda sarena maalintii dhowtala bayaan sharciyeysan buu ka soo saaray. Sidaa sharciga dalku dhigayo, qodobka 24aad firqadiisa labaad ee dastuurku, qofna lama xidhi karayo ilaa isagoo dembi faraha kula jira mooyaane. Waaran soo qabasho oo xadhigooda lagu xalaalaysanayo oo biliisku watan may jirin. Saman maxkamadeed oo guddoomiye ama garsoore maxkamadeed ku saaxan yahay uu dhibmay jirin. Waxaa lagu xidhay in maamul awood maamul oo guddoomiyaha gobolka Togdheer waa qabo, isagu wuxuu garanayaa in waxa la qabto. Gobolka Burco waxqabadkiisii koowaad uu ku waabariistay wuxuu ahaa inuu ciidan military wada dul keeno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inuu suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo arrimaha samafalka runtii ku suntan oo dad fara badan oo danyara wax taray ay maanta ahayd in abaalmarin heer oo dowladeeda la siiyo, in abaalgudkiisa laga dhigo in la xidho. Xadhigga la xidhay waxaa lagu haystaa dambiile ugu dhex tegay jeelka. Biliiska ahayd marka horeba inaana suxufiga ayna u ogolaanin isagoo rusqo sharci wata mooyaane qof dambiile ah oon maxkamad la hor keenin inuu waraysi ka qaado. Laakiin in Cabdimaalig la xidho waxaa ka habboonayd in la xidho taliyaha bilayska ee saldhigga haystay iyo ka waardiyaha ah, kuwaasay ahayd. Laakiin de waa iska xukuumadda iyo xaalkeeda xurmadarana la ogyahay. Waxaan ugu baaqinaa guddoomiyaha maxkamadda sare in deg deg loogu soo celiyo xorriyaddii. Haddii dowladdu wax ku haysatana xeer ilaalintu dembi ay ku oogto oo maxkamad horteed la keeno oo sidaa kiiskiisu uu ku bilaabmo. Laakiin qof bini'aadanah oo xorriyaddiisii dastuurigaad haysta in sharci darro lagu xidho waa dhaliil, waana arrin aad iyo aad iyo aad nusqaan ugu ah haykalka dowladnimo iyo hanaanka suuban ee dalku uu ku socdo. Shicibka Burcana waxaa lagu yaqiinaa shicib xadaariyina qabo. Waxaanu leenahay qabqab ha la geline, xigmad iyo aqli ku day oo ummaddan ugu adeeg.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.